Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Dagaalamayaashii ugu badnaa iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolkaasi Mudug. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku sii siqaya deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka Mudug xilli Al-Shabaab lagala wareegay deegaano dhowr ah. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn, muuqaalka inta aan gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garee si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Faahfaahinno kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta gobolkaasi Mudug ee maamul goboleedka Galmudug. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in faahfaahinno kala duwan ay ka soo baxayaan xilligan duqeymo diyaarado aan duuliyaha lahayn ay ka geysteen deegaano dhaca koonfurta gobolkaasi Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalyanada kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya halkaasi waxa ay tibaaxayaan in saaxiibada caalamiga oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay duqeymo dhanka cirka ay ka fuliyeen duleedka deegaanka lagu magacaabo Dhagax Dheer ee koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, iyadoona lasoo warinayo in duqeymahaasi ay ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana saraakiil ka tirsan laamaha amniga Soomaaliya ay shaaca ka qaadeen in duqeyntaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaashaas Al-Shabaab ka tirsanaa, sidoo kalena lagu burburiyey xarumo ay ku sugnaayeen. Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya koonfurta gobolka Mudug waxa ay tilmaamayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka ay halkaasi ka wadaan howlgallo xooggan, islamarkaana ay ku dhow yihiin inay la wareegaan deegaano kala duwan oo dhaca gobolkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo ka hadlay weeraradii ugu dambeeyey ayaa tilmaamay in deegaanka Shabeellow iyo aaggiisa oo ah howdka ay gabaadka ay ka raadinayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee koonfurta Mudug ku sugan, uu tilmaamay in xilligan ay ka soconayaan howlgallada sifeynta ahi, iyadoona uu tilmaamay in geesiyaasha qaranka ay xilligan ay wadaan baacsigii ugu dambeeyey, isagoo tilmaamay in Al-Shabaabkii ugu dambeeyeyna ay isdhiibayaan amaba halkaasi ay ku dhammaan doonaan. Waxa uu tilmaamay khasaaraha ka soo gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug in uu ka culus yahay inta la ogyahay xilligan. Inta badanna horjoogayaashii gobolladaasi ayuu tilmaamay inay yihiin kuwa dhintay amaba dhaawacmay amaba isdhiibay. Jabhadihii ee Al-Shabaab abuureenna uu tilmaamay in xilligan gabaabsi ay yihiin, halka saadkiina uu ka dhammaaday, sida uu carabka ku dhiftay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xilligan howlgallo culus waxa ay ka sameynayaan deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug, iyagoona tilmaamay in goobaha ay ku harsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab xilligan ay ka saarayaan.